Jazaak Allahu khayran sheekh. Wiilkan wuxuu leeyahay, sheekhana, gabar been badan ayaan jeclaaday, ma guursan karaa?
Alxamdu lilah. Hadda gabdho wax badan baa rag ka sheeganayseen, hadda idinka idinku socotaa ee adkaysta. Aniga dee horta waxaan way ila tahay tani si nabiga calayh isalaatu wasalaam nin baa u yimid. Ninku xaas uu qabay buu nabiga weydiinayay. Wuxuu, rasuulka ilaahayow, ina imra'atii laa taruddu yadda laamisin, nin soo laacay heeba iskama tiraadoo jac ma dhahdo. Xaaska aan qabaay nin soo laacay jac iskama dhahdo, maxaan sameeyaa? Maxaa ku talin lahaydeen idinku? Ya nabigu wuxuu yidhi marka talliqha, iska fur buu yidhi. Marka ninkii baa soo celiyey hadalo, wuxuu yidhi aad baan u jeclahayo inuu qalbigu iga raaco ka hari waayo aan ka yaabi. Maxaa talaa marka? Iska haysu yidhi marka, sidaa isaga hayso, hal kala male. Markaas intii baan ku dhihi lahaa de gabadhu haddaba hadday been badan tahay iska daa, diin fiican maaha, qof diin fiican maaha qof been badan, iska daan baan ku dhihi lahaa. Dee hadda weliba baadan guursanay. Khayr Allah ku siiye. Salaam calaykum.